Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
War fiiri, War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa waryaa. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso.
Ilkacase Qays oo dil ugu hanjabay Naciimo Joker iyo sidoo kale qaabkii uu u dili lahaa uu qorsheeyey. Haddaba daawadayaal, sidoo kale booliska Maraykanka uu arrintan soo farageliyey kana hadlay, iyo Naciimo Joker oo la siiyey digniino ku aadan qaabkii ay isku badbaadi lahayd. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xaaladan iyo waxa sababay in Naciimo Joker dil loogu hanjabo, sidoo kalena Ilkacase uu noqdo qof maanta laga ilaalinayo guud ahaan wadanka Maraykanka, iyo Naciimo Joker oo xaalad halisa ku sugan. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteena adigu channelka subscribe dhahanaya, gambeelkana furanaya. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan muxuu Ilkacase ka rabaa Naciimo Joker. Haddaba saan ogsoonahay, Naciimo iyo Ilkacase way isqabayn, waxayna ahaayeen lamaanaha ugu badan ee dagaalka kala kulma baraha bulshada, iyagoona lahaa cadow aada u fara badan. Haddaba Naciimo Joker oo caadisatay inay mar walba u gafto beesha uu ka dhashay Ilkacase iyo sidoo kale dadkii haliyada u ahaa ama iminkaba dadka haliyada u ah ee hormuudka u ah, ayaa waxa ay maalin walba caadisatay gafka, iyadoona xalay soo gashay live sidii qof cabsan oo aan wax kontaroola lahayn. Ayay mar kale waxa ay ku tiiqtiiqsatay beesha Ogaadeniya, iyadoona ku tilmaamtay addoommo ay iska haystaan Oromada iyo sidoo kale qabiilada kale ee Itoobiya dega. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn waxa uga carooday Ilkacase Qays, waxauna gaaray meeshii ugu dambeysay, isagoona dhahay Naciimo Joker qudha ayaan kaa jarayaa oo waa aan ku dilayaa. Haddaba runtii waa hadal la yaab leh runtii. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qeybta dambe waxa ay boolisku ka dhaheen iyo sidoo kale fariimihii loo soo diray Naciimo Joker iyo Ilkacase waxa uu maanta ka noqonayo waddanka Maraykanka, maadaama uu si live ah qof ugu hanjabay in uu dilayo.
Horta waad ku qaldan tahay inaad u jawaabto.
Waa qaatay, baby.
May dhegeyso, maalin walba waan qaatay kuma jira, aniga adiga kuma jireyno, may fahanti?
Maxaan dhahay marka? Ma qaadan maan dhaha? Way iga qaldan yihiin.
Maxaa yeelay
Horta aniga adi balana isku ogeyn, Qays, waa taa igu tiri naag hadday kusoo maagta iska celi.
Waaye naag hadday ku soo maagtay iskama celiside, qabiil baad u gaftaa adoo naagihii adoo qaraaci kara, adoo qaraacayo ayaad waxaad subisaa nimcay, ayaa haddana qabiil baad ku dartaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Axmed Rashiid.
Waa ka hadal.
Ninka la yidhaahdo mar waa in adeerka, mar anuu ila dhashay oo xushmad buu kaa mudan yahay oo waa seediga. Jambal baa lagu tuuray, waan arkayey Axmed Rashiid adoo ku tataagsanaya maqlayo.
No, hadal xun ma dhihin. Waxaan ku dhahay Axmed Rashiid muxuu iga qaadaa, maanaa Kenya joogaan dhahay besley.
Maada dhihin. Afkaada wixii soo maray afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan.
Saasaa la igu dhahay waxa la igu soo
Waxaan ku dhahaya dhegeyso, afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Axmed Rashiid wuu ku imaaday, wuu ku canaantay, meeshii dhilla calasay buu tegey, anaa maqlaayay. Wuxuu dhahay gabadhaas, gabadhaasuu dhahay waa gabar Ogaadeene, waa in adeertay buu dhahay, walaalkay baa qabo gabadhaa. Afkaada gabadhaa magaceeda ka bixi, anaa joogay. Aduu ku imaaday, wuu ku canaantay, waan ogeen. Yes baan dhahnay, walaalkay Cabdi Axmed Rashiid waa walaalkay aniga iga weyn, weligiis kumuu caayin, wuu kuu hiiliyaa. Laakiin dadka hadalka ee dhahana u raacda waa ku arkay. Axmed Rashiid aa dhaha, Axmed Rashiid haddii laho bob waa soo boodaysaa, seeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
War fiiri, War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa waryaa. Waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay.
Aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay, gabadhii kale ogaadeen sheegatana aan aniga mas-uulka ahay oo aan reerka Majeerteen walaaladeen aan raaligelinay. Sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving is expected. I don't accept that. Nobody yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Breakfast ayay jireen ayaga. Markaan aniga shalay aniga adiga meel soo wada istaagnay oo aniga adi aan isguursanay, miyuu Qays horta uu libaax u noqday ayaga? Aniga ayaga hadda maan reer Quraysh u noqday? Nin asxaabihii la soo halgamay oo asxaabihii ku jira miyaa hadda noqday weye? Nimco way ku khaldan yihiin taa. Ayaga saarta u bahadilcay, laakiin qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambayso dib dambaana kaa maqli karin. Haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaan kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi qabiil dambe ma caayi kartid. Halkaa iga xir. Qabiiladan aa caayaysa maalin walba ilmaadeerada ah waa mid adiga carruurta aniga aad ii dhasha berri mise aad dhashaba looga sheekeynaya wey. Ma kuu fiicno. Waad maqlaysaa baan umaleeyaa. Maxaa kuu saara wey? Ma jeerteen dadkan hadday caayaan, waxaan ku dhahay dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen adiga mas-uulka ma tihid. Waxaan ku dhahay qabiil haddii la dhaho, adiga hadda maanta waxaad noqonaysaa gabar Cawlyahane, reer Abgaabe, Cabdilla Haraare, Warsame Gadiide, Faarax Samatare, sideedda Faarax Samatare, reer Caafiye, reer Cali Caafiyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay carruurta aad dhasho niman Cawlyahana sagaalka dab bay noqonayaan. Hataa kuu sheegaya dhegeyso. Ma jeerteen hadday caayaan, ma jeerteen waa cidda cududa weyn weeye. Ma jeerteen caay ma laha. Ma jeerteen caay ma laha. Haddaan kuu sheegayaa, haddii maanta ee iyaga fiiri kulli reerka isku wada dar, haddii maanta qabiil lagu faanayo oo maanta intaan u imaano aan dhahno war waad mahadsantihiin aan ammaan naga mudanno, waa Majeerteen. Reerka madaxda haddii la dhaho waa Majeerteen oo ammaan bay naga mudan yihiin. Boqortooyada haddii la dhaho waa Majeerteen, ammaan bay naga mudan yihiin. Toljecel haddii la dhaho maanta oo hoos aan u daadegno, dadka ammaan naga mudan maanta waa Majeerteen. Meesha aniga aan ka soo jeedo hoos asafanaan waxaas ka soo deg shanta Soomaaliya hoos haddii la dhaho, magaalada aniga gobolka aan ka soo jeedo Jubbaland, Ilaahay ka sokow waxa wax ka dhigay waa Puntland, waa Majeerteen iyo Harti weeye waxaa garab istaagay. Haddii ayaga ay u bareereen inay caayaan ama qabiil kale Majeerteen caayo, adiga mas-uul kama tihid. Tolkooda ayay caayeen, ayaga ayaa ceeboobay. Waa arkayay rag badan oo kululaadaan arkayay oo daaqadda kula qabsaday oo siday rabaan kuu caayaan arkayay. Waxaan ku dhahay inay dhegeyso. Waalidkaada uu caayay waan maqlaayay, laakiin aniga waalidka uu caayay qofka asaga magaciisa ma garanayo. Haddaan maanta aan magaciisa raadiyana, dee asaga ayaan soo caansaaro, asagan bay dan u tahay oo benefit ugu jirtaa. Laakiin waalidkiisaan ku dhahay aniga waalidkaadu calaawa, laakiin.
Waalidkiisa ani macaaya, waalidkiisa waa waalidkay.
Haddaba runtii marka aad fiirido hadalka Ilkacase, waxa u muuqdaa runtii qof ku hanjabaya in uu wax dilayo. Runtii Ilkacase waxaan leeyahay, waxaad ku nooshahay wadanka Maraykanka, waana wadan uu sharci ka jiro. Runtii inaad dil geysato waa wax fog, laakiin hadallada aad ku hadlayso ee ah waxbaan dilayaa iyo waxbaan garaacayaa, iyaga qudhoodu waa kayd meel ku yaalo. Haddii berri ka maalin Naciimo Joker ay dad tuuga ama dad kale wax u geystaan, waxaa laga yaabaa in adiga lagu soo raacdo, aadna noqoto qofka ugu horeeya hay-adaha sirdoonka ama dembi baaristu ay baaritaanka ku sameynayaan, maadaama aad horay ugu hanjabtay inaad dilayso. Haddaba Naciimo Joker sidoo kale waxaan leeyahay, runtii waxaad tahay qof aada u fudud, marar badanna waxaad u gaftay beesha ninka adigu aad u dhaxdo oo aad maryaha u dhigato. Runtii waana arrin ceeb kugu ah. Laakiin waxaan leeyahay Naciimoy, hadda qofka aad cadowga ka dhiganayso oo aad maalin walba ku ciyaarayso waa ninkii adiga ku qabay, Ilka Casi. Haddaba waxaan leeyahay Naciimoy, qudhaadu waa inaad taxadartaa. Ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo waa wax ka suurtoobo, waa laga yaabaa in uu ficilo ku diri karo hadalka uu dhahay. Haddaba waxaan leeyahay runtii ka taxadar adigana waxyaabaha aad samaynaysa iyo qaabka aad u wada noloshihiin. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.